Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambaryada raacinayaa waddadan wasaaradda iyo qoladooyinkii naga caawiyey iyo xukuumadda iyo shirkaddii dhistay, waan ku hambalyaynayaa waddada qiimaha badan aynoo dhiseen, waana ku mahadsan yihiin. Ta labaad, qorshaha waddooyinku waa bilow, qarankeennu wuu dhismayaa. Howlaha waddooyinka waa bilow, ta Ceerigaabo iyo tan Dilaba. Waxaa inoo dhiman inaynu isku xidhno Dhahar ilaa Saylac. Waxaa inoo dhiman inaynu isku xidhno Lughaya iyo Boorame. Waxaa inoo dhiman inaynu isku xidhno Xiis ama Maydh, Laasqoray iyo Laascaanood. Waxaa inoo dhiman inaynu xeebteenna la mari kari laayahay waddooyinkeeda dhisno. Markaa mashruuca waddooyinku wuxuu u baahan yahay aragti dheer iyo vision iyo qorshe iyo isku kalsooni iyo isku duubnaan aynu waddooyin ku dhisano. Waxaa Ilaahay mahadiya in madaxweynaha maanta joogaa inoo baalaleeyey inaynu wadda dhisan karno iyadoo layna caawin. Waayo araggeedii aynu leenahay, qalabkeedii oo qaranku leeyahay aynu hayno. Markaa aynaan ka warwarayn berrito waddooyinkeenna adadag aynu u baahannahay inaynu marro inaynu bilowno. Taa waddooyinka mashruucan maanta aynu fadha intaasaan ku dhaafay. Hal qodob baan uga gudbi. Maalmahan waxaynu maqlaynay qolada Muqdisho oo gardarrooyin aan geeda lagu gaban Somaliland ula bareerayay. Waxaynu maqlaynay shir wadatashi oo Xamar lagu leeyahay oo lagu soo qaaday in Somaliland qayb laga siinayo. Horta waxaanu leenahay dadku inay ku dhaqmaan waxyaalaha waaqiciga taagan weyn. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland berigooda ay isku darsameen oo ay wax wada yeesheen, midowgaasi waa dumay, hadalkiisana ku dheeraan maayo. Weliba si dhib badan oo khasaaro badan oo raadkiisu aad u xun yahay ayuu ku dumay. Waxaanu leenahay maanta qolada Xamar ku wadshanaysa, waxa dumiyey oo waxaad daydayaysaan iyo hal isu yimaada baabiyey oo dilay kow taladii Xamar loo galay 69-kii, 1960-kii ee sidii aad ogeedana u qaybiseen. Waxa marag madoonahoo dilay 30-kii sannadood aynu dowladda wada ahayn ee adduunka o dhan ina caawinayey. Waxaa kari weydeen inaad samaysaan waddada Kalabaydh iyo Boorama, taasaa ugu raadka ugu adag ah iyo meel waloo lamidaba. Annagu maanta waxaan u jeedaa dalkaygaanu dhisno, waxaanu u jeedaa inaanu cusbitaallada iyo iskuullada dhisano. Waxa warwar iyo culayska iyo maskaxda ku jirtaa sidee dhallinyaradiina u shaqaalaysaan. Uma jeedna maanta inaynu isqabqabsanno oo aynu isku buuqno, uma jeedna maalulba gef soo jeeda inaynu ku wada hadalno. Marka walaaladii waxaan leeyahay, Ilaahay idinka dhibta idinka dulqaado, dalkiina dhista, kaayagaanu dhisanaynaaye. Dad darisoo walaala ah oo laba raasoo walaalana aynu ahaano. Ta labaad, Somaliland iyo xukuumadda iminka joogtaa may dhisin oo qura waddooyinka oo dalka isku xidhan waddooyinka oo qura. Taa waxaa ka weyn in dalka maankooda iyo maskaxdooda iska xidho, in dadku is aamino Somaliland, inay wax wada yeeshaan. Hawshaas muddada dheer la waday ee barnaamijka xisbiga Kulmiye kow ka ahayd madaxweyne lagu hogaaminayey, maanta midhaheedu waynu aragnaayo Sool iyo Sanaag Bari oo nu intaa tabayna maanta waynu soo dhowaynaynaa imaanshaha inoo yimaadeen ee khilaafka dhexdeenna ahaa ay ka saareen ee inay waxay nala qabsaan doonayaanna waynu soo dhoweynaa. Waa guul Somaliland u hoytay. Qodobka saami qaybsiga waxaa la tixgelinayaa oo aad iyo aad loogu fiirsanaya saami qaybsiga golaha baarlamaanka ka hadlaya. Waxaa aada uga qayliya gobolka Awdal, waa la dhegaysanaya, waa la tixgelinayaa. Weliba maanta waxaa ku soo kordhay miisaan kale oo gobolladii bariga ayaa iyaguna yimid oo awl hore maqnaa oo iyaguna saami qaybsiga sidaa Awdal doonaysa gacan ku sii doona. Cidda wax la cararaysa ama cidda wax diidaysaana ma jirto, waa la ysugu iman. Waxaan joognaa si walaalnimaynu u qaybsanayna. Markaa maanta ku degdegi mayno, odhan maynee walaaladeenna ha yimaado, dhexdaana dhig deriga, gacantaa la wadagelin iyadoo la sameeyay baa dhawalow adaa ka talin doona, waxba taa ha degdegsani. Waxaan kusoo koobayaa kaftankii. Horta ma Sheekh Cabdillaahi wuxuu yidhi miyaa madaxweyne sheekh la kaftamaaye? Horta anugu sheekhadana lama kaftamo, laakiin dee sheekha waa ya Sheekh Ceerigaabo haddii la bilaabay tijaabay ahayd.
Waxaan moodaya sida wax loo farsameeyey aad usoo dhigtay. Qodobkii ugu dambeeyay madaxweynaha ku ammaantay wuxuu ahaa waa madaxweynaha ana Afrikaanka yidhahdo war anigu waana shaqeeyey waana nasanayaa bal dhalinyarada qabta. Waxaan moodaya inuu adiga kuu dhiibay baashiibe inaynu maanta aynu ka fikirno bal hadda annagana intaad joogto wax noo sii eg maan filaynin. Wixii baa Xaaji Cabdi hadduu adiga kugu soo wareejiyey uu gacantaada saaray. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya ogolada inaan madaxweynaha kusoo dhaweeyo.